Waa heeg daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bandhigga carwada ee magaalada Hargeysa, halkaasoo maalinta labaad si rasmi ay uga socoto. Haatan waxaan joogaa meheradda Panorama oo waxyaabo badan oo cajiiba ku soo bandhigtay carwada, islamarkaasina bulshada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale macaamiisheedaba u samaysay qiimo dhimis baaxad leh oo xooggan. Haatan waxaa garabkayga joogtaa Khadar Ibraahim oo ah mas-uuliyiinta meheradda Panorama. Waan kugu soo dhowaya telefishinka Sahan. Waxaad nooga warbixisaa waxyaabaad kusoo bandhigtay carwada.
Carwada waxaan kusoo, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Maxay ahayday meeshan goobtan quruxda badan leh ee dadka looga faa'iideynayo discountka iyo maxay ahayday xilliyo adag oo lagu jiro awgeed. Aad baan horta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaanu mahadnaqaynaa maxay ahayday wasaaradda ganacsiga oo noo samaysay carwadan noo qabatay, waayo dadkii iyo waxa isku arkaya alaabtii iyo macmiilkii baa seelaya. Marka annagu haddaanu Panorama nahay, waxaanu kusoo bandhigaynaa jewellerygan oo ah maxay ahayday bulkaatiyada inta badan ay xidhaan aroosadaha iyo dadka aroosyada u socda, markasta waxyaalaha loo baahan yahay. Dharkii carruurtaanu iyagana aan meesha ka marhnayn, carruurta yaryar dharkoodii oo maasha Allah dharkaa wada tayada leh ayaanu kusoo bandhignay, oo dee markii horena aanu iminkana discount fiicanna weliba ku jiro, maasha Allah. Waxaa kaloon kusoo bandhignay iyaduna servicekan anagu dadka u qabano, sida xinihii oo kale oo discount la doonaya dadku inay kula kulmaan. Hadduu dadku alaabooyinkan in badan naga iibsadaan, inay helayaan alaab discount oo meheradii taala, sida taashashkii, wax kasta dee waa nakaa.
Waa heeg, alaabta markay halka taalo iyo sidoo kale markay meheradini taalo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Markanu meheradeedii joogno iyo markanu halkan joogno way kala duwan tahay. Iminka waxa weeyaan waa carwo, waa discount bay ku jirtaa. Marka maxay ahayday way ka jaban tahay. Xataa qofku hadduu doono wax bilaashuu iska helayaa, wuxuu iska helayaa wax baktiyaa nasiib uu helayaa, maasha Allah. Wax kasta way aad bay uga wanaagsantahay, isku mid maaha.
Waa hagaag, intaan goobta joognay waxaa ku yimid macaamiil badan oo si wanaagsan kaaga adeeganayay. Qiimo dhimis aad u samaysay bulshada ma noo sheegi kartaa?
Haa, waan idiin sheegi karaa, waayo iminka toobabka aad hablaha waaweyn oo kale dhowr iyo 30 doolar bay ahaayeen, iminka waa 20 iyo 19. Dharkan yaryar oo kale qaali bay ahaayeen oo $20 iyo waxaasay marayeen, iminka waa dhowr iyo toban, qaar baa 7 iyo 8 la siinayaa, maasha Allah tabaarig. Dharkii dhaxantaa ku jira, dharkii aan maxay xilliga kulaylaha ku jira, maasha Allah, waxyaalo fara badan baa ku jira.
Carwada ganacsigu waxay soconaysaa ayaamo kale soconaysaa, dad baa hadda ku yimid, dad baa harsan. Fariintaad u diraysa macaamiishaada ku sugan magaalada Hargeysa maxay tahay?
Fariintan u dirayaa waxay tahay horta carwada inay kaga faa'iidaystaan inta xilliga ay carwadu ay socoto. Ta kale labaad waxaan u dirayaa inay maxay ahayday haddii ay carwadu ka dhammaatana Panorama oo bariga iyo galbeedka iyo qaybta labaad oo Deera Mall ku taala ku soo dhowaadaan. Mar walba gacmo furan aya soo dhoweyn baanu leenahay, iyo weliba sanadkii cusba oo alaab aad qurux badan loo diyaariyey, insha Allahu biidnillaahi.